Hadalkani iyo warkani aadka loo wado ee Wasiir Fiqi ka soo yeedhay waxay aad ugu dhowdahay ama laga yaabaa in uu wiiqo taageerada siyaasadeed iyo dhaqaale ee Washington ay ku bixiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca yacni amniga iyo ciidamada iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sumcadda wasiirka gaashaandhigga, yani qoraagaa dhahaya, iyadana maxay u dhimaysaa? Wasiir Fiqi waxaa si toos ah loogu eedeeyey hadallo Yuhuud nacayb ah, antisemitic, taasi oo dhaawici karta kalsoonida caalamiga ah ee lagu qabo. Mana aha arrintu mid ku kooban Maraykanka ee waxaa jira dalal kale oo Yurubta Galbeeda, gaar ahaan Scandinavianka iyo sidoo kale saaxiibada dhow ee yacni Israa'iil, oo iyaguna arrintani ka cadhooday, laakiin.